Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mogo Forex YouTube-ka iyo channelka Mogo Forex. Waa meel wax lagu barto ama wax lagu soo gudbiyo waxyaalaha suuqa ka dhacayo. Suuqan waa wuxuu u baahan yahay keliya inaad haysato computer ama telefonkaada, inaa gacantaada inaa ugu shaqaysatid. Waa suuq fudud barashadiisa. Dhammaan ummadda Soomaalida markaas ay joogaan waxaan leeyahay channelkan Mogo Forex subscribe, like soo saara, asxaabtiina la wadaaga. Waxbarashada meel kasta way taallaa maanta. Maanta ma ahan waagii oo waxbarashada oo laab ku jirtay. Waxbarashada adduunka meel kastay taallaa, qof kasta way u furan tahay. Marka suuqan suuq oo si haddii loo fiiriyo suuq adag waaye, si haddii loo fiiriyo suuq fudud waaye. Adduunka dadka meel kasta ay joogaan wax bay bartaan, meel bay isgeeyaan, way is caawiyaan. Marka Soomaalida waxaa lagu yaqaana inay is caawiyaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan boqolaal qof Soomaali oo suuqan ka shaqeynaysa in la arko, dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxay oo Xamar jooga, meel kasta ay joogaan, shaqo la'aanta hayso, inaan ku caawino, inaan ku hagno inay suuq soo galaan oo wax ka bartaan oo hore u socdaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, channelka Mogo Forex like iyo share xaggiina waa subscribe. Marka insha Allah na soo dhaweeye, insha Allah anakana waa idin soo dhaweyn doonaa. Qofkii raba inuu waxbarasho helo, waxbarasho oo akademiyada inaan ku xirno, akademiyada waa haynaa, waa naga soo xiriiri kartiin, akademiyada ku xirnaa. Qofkii raba in oo loo sameeyo, maxaa lahay, mentorship si gooni ah ama suuqan one to one in loola fariisto oo computerka Zoom loo soo galo, ayasana diyaar waa hadduu Ilaahay soo dhawaadin leeyahay. Mar kale kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxaan rabaa halkan inaan idinka tuso tradekaan qaatay, meeshuu maraayo ay si xaaladis tahay. Tradeka waa kan, halkaasaan ka qaatay. Maasha Allah, meeshaan ka qaatay halkaas waaye. Hadda maasha Allah profit fiican ayuu wadaa, laakiin waxaan ka rabaa marka areadan ku imaado inaan iska xiro, areadan kalena ku imaadana inaan TP qaar aan qaato. Tusaale ahaan marka uu gaaro 34 pip camal, targetka koowaad 70 pip waaye. Maasha Allah, sacdan wuxuu maraa hadda 25 pip. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay wax barta, shaqaysta. Markasta aad joogtiin waa ka shaqaysan kartiin suuqan. Suuqa open waaye 24 hours, maalintii 7 saac, 5 maalin, Isniinta ilaa Jimcaha, qof kastana uu furan yahay. Marka insha Allah waxaan waaye Moga Forex, like, share, subscribe xaggiina waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa waxyar inaan trading recapkii aan samayn jiray sidii maalinlaha ahayd inaan sameeyo. Tradekan hadda aan hadda halkan u jeedin suuqa, waxaan trade kasoo qaatay halkan suuq markuu marayo. Hadda waxyar tradeka wuxuu inoo wadaa heer faa'iido inoo wadaa, ugu yaraan 13 pip, 14 pip, laakiin waxaan ka rabnaa inuu noo gaaro arean, ugu yaraan inuu noo gaaro 80 pip. Targetkeena guud 80 pip waaye, laakiin targetka koowaad waxaan ku xiri doonaa halkan markuu imaado ayaan ku xiri doonaa. Markuu afar labaad 38 pip camal markuu imaado, targetka labaad halkaasaan u dayin doonaa. Markasta suuqan wuxuu u baahan yahay inaad sugtid. Yani saaka dadkii newsaa jiray, news markuu soo baxay halkaas ay ahayd, suuqa kor ayuu u waday. Haddana waxaan sugay in reject soo sameeyo. Hadda reject markuu soo sameeyo trade soo qaatay. Alxamdulilah, suuqa faa'iido noo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii oo faahfaahin intaas dheer ah, suuqa meesha uu geeyo iyo meesha uu ku dhamaata ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada channelka, like, share iyo subscribe xaggiina waaye.
A few moments later.
Asalaamu calaykum. Mar kalena soo laabtay. Waxaan soo laabtay waxyar inaan tradingkii update inaan ka bixiyo. Tradekan galay kolley horta waxaan dhahay haddaa zoneka markuu imaado 34 pip inaan qaar xiran doono, qaar kalena aan u deysan doono ilaa eridan hoos. Hadda maasha Allah 34 pip way ku dhacday. Qaar kalena halkaas ilaa hoos aan u deystay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa ilaa halkaas kale ilaa inaan hayo. SL-kan waxaan keensaday meeshaan tradekan ka galay. Lacala haddii uu soo laabto suuqan oo hadda aan faa'iido ii wadaa ilaa soddon dhowr pip maray, haddii uu soo laabto ma rabi inaan khasaaro ugu baxo. Marka GJ waa maalin kale qurux badan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay wax barta, shaqaysta. Markasta aad joogtiin waa ka shaqaysan kartiin suuqan. Suuqa open waaye 24 hours, maalintii 7 saac, 5 maalin, Isniinta ilaa Jimcaha, qof kastana uu furan yahay. Marka insha Allah waxaan waaye Moga Forex, like, share, subscribe xaggiina waay.